Iyadoo rajada xabad joojintu ay soo dhowaanaysa marinka Qasa marka laga hadlayo, maalinta maalin ka dambaysa dagaalkan u dhexeeya kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin iyo Israa'iil oo haysata taageerada ugu badan ee reer galbeedka, waxaa laga doodayaa see u ekaanayaa mustaqbalka Gaza. Wakiilada Xamaas waxay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan dib u dhiska iyo maamulka Qasa dagaalka kadib, iyadoo caqabadaha hortaagan ay jiraan kuwo tira beel ah oo gebi ahaanba ay isku diidan yihiin dhanka ay dagaalamayaan ee Israa'iil.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
7-dii Oktoobar sanadkii 2023, Xamaas waxa ay fulisay howlgal loogu magac yeeray ama loogu magac daray Duufaantii Al Aqsa, oo ay ku bartilmaameysatay fariisimaha ciidanka Israa'il ee ku hareereysnaa Qasa iyo magaalooyinka Israa'il ee dhulka ay degan tahay ee marinkan ku dhow. Xamaas si saxa ayay u sheegeen in howlgalka daadka Qasa uu ahaa mid lagu baabi'inayo ciidamada Israa'iil ee qaybta Qasa eeryadaas ku sugnaa, waxayna iftiimiyeen aragtida Xamaas ee dagaal xoreyna oo dhammaystiran. Tan iyo wakhtigaas, Israa'iil waxa ay dib ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada ku xeeran marinka Gaza, waxayna dagaal ba'an ku qaaday magaaladan howlgal military oo loogu magac daray howlgalkii xoreynta, kaas oo lagu dilay boqolaal kun oo Falastiiniyiina, waxayna ku soo rogtay xanibaad aad u adag marinkan, iyadoo u diidaysa Falastiiniyiintu inay helaan biyo, cunto iyo koronto. Waa xasuuq gaajo ku dil ah iyo xasuuqa madfaca oo aan haba yaraatee kala harin tan. Laakiin kooxaha reer Falastiin way diideen inay isdhiibaan, wayna dagaalameen ilaa laba ka mid a hogaamiyaashii kooxdan ay ku dhinteen oo ku maqan yihiin gacanta Israa'iil. Mid ka mid a waa Yaxya Sinwaar, oo isaga oo dagaalamaya daqiiqadiisii ugu dambeysay ay baahisay Israa'iil, furinta dagaalkana ku dagaalamay oo ku dhintay isaga oo la harjeedaya oo la dagaalamaya ciidanka Israa'iil. Tani oo meesha xilligaa ka saartay in gebi ahaanba ay madaxda kooxda Xamaas ay yihiin kuwo dhulka hoosta ku jira oo dhuumanaya. Bilowgii weerarka gardarro ee Israel ee marinka Qasa, Israel iyo xulafadeedu waxay damceen inay baabi'iyaan oo ku talagaleen Xamaas iyo inay bedelaan xaqiiqada siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe oo ay ku jirto u ekaanshaha siyaasadda Gaza. Aragtida Israa'iil ee maalintaas ka dambeysay dagaalka ayaana si buuxda indhaha loogu hayay, iyadoo aan la ixtiraamin haba yaraatee aragtida Falastiin ama ugu yaraan doonista Xamaas ee awoodda xukunka Qasa oo ay maamulaysay 17-kii sano ee lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu si indhabeela u garab istaagay Israa'iil, waxaana uu bixiyey taageero kasta oo ay u baahneyd si ay u xasuuqdo Falastiin. Laakiin 15 bilood kadib lama gaarin haba yaraatee wax dheef ah oo ku wajahan dagaalka marinka Gaza, maxaabiistiina lama hayo, taas oo muujisay in waxa ugu ballaaran ee hadda taagan ay tahay in si kasta ay u fashilmeen doonistii dhammaan reer galbeedku ay ka lahaayeen marinkan Gaza. Dhowaan Masar waxay kaalin mug weyn ka ciyaaraysaa martigelinta wadaxaajoodyada xabad joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Sidoo kale wadahadallo dib u heshiisiina oo u dhexeeya Xamaas iyo maamulka Falastiin ee Ismaaciil uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ee Fatax ayay aada uga hadlayaan ee saldhigoodu yahay Daanta Galbeed. Cilo ku sugan dhinaca Qaahira oo Xamaas ka tirsanna waxay sheegeen in ay la xiriireen wadamada saameynta kule gacanka ee gacanta ka geysan kara in la gaaro heshiis xabad joojina. Laakiin qaar ka mid a soo jeedinta xabad joojinta, sida uu soo bandhigay Ruushka, ayaa si weyn diiradda u saaraya isdhaafsiga maxaabiista marka loo eego mustaqbalka fog iyo Gaza. Madaxweynaha xoog kasii daadegaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa la soo jeedinta Biden oo ah in xal laga gaaro xaalka Gaza waa in maxaabiista si isdabajooga loo sii daayaa, xabad joojin la hirgeliyaa, islamarkaana laga wada hadlaa mustaqbalka Gaza. Carabta doorkoodu waa inay dhismaha Gaza ay ballan qaadayaan inay dib u dhisayaan, laakiin Xamaas waxay doonaysaa in gebi ahaanba marinkan laga banneeyo ciidanka Israa'iil oo laga qaado marinka muhiimka ee Netzarim iyo ama Philadelphia, Salaaxudiin Al Ayuub, oo ay doonayaan in gebi ahaanba goobahaas ay noqdaan kuwo ku jira gacanta Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiinta uma fududa inay sidaas yeelaan oo aqbalaan, sababtaa waxay aaminsan yihiin goobahan in mar kale laga soo weerari karo. Dhinaca Masar oo dhexdhexaadinta hadda ku howlan laftirkeedu intaas way og tahay. Inkasta oo wareegyo badan oo wadaxaajoodyo xabad joojina ay burbureen sanadkan dhammaanaya, wadahadaladii ugu dambeeyey ee Masar waxaa lagu warramay inay ku dhow yihiin inay midho dhal noqdaan. Rajadana waxaa laga qabaa heshiis hordhaca. Su-aasha taagan waxay tahay, maxaa dhacaya xabad joojinta kadib? Qorshaha Israa'il ee dagaalka Qase kadib.
Si rasmiya Israa'iil wax qorsha oo dhaba uma hayso marinka Gaza dagaalka kadib, laakiin waxay doonaysaa inay sii haysato oo iyadu ay noqoto cidda maamulaysa. Saddex aragtiyood oo ka yimid saraakiisha Israel iyo jilayaashooda aan dawliga ahayn ayaa taagan. Midda koobaad waa tan garabka midigta fog ee Israel oo doonaya in dibudejin Yuhuudda loogu sameeyo marinka Gaza oo aan haba yaraatee meeshaas laga soo bixin, lana qaato qorshihii 2005-tii, laakiin ay toos ula wareegaan gebi ahaan oo qorshahaas la tirtiraba, iyadoo wasiirada Israel ee la yidhaahdo Itamar Ben Gvir iyo weliba sidoo kale wasiirka xagjirka ee Smotrich ay hormuud ka yihiin baaqa ah in si buuxda loo qabsado Gaza. Aragtidani ma haysato taageero buuxda. Waxaa dhaleeceeyey xitaa maamulka xilka ka sii degaya ee Maraykanka ee Joe Biden. Yoav Gallant oo soo ahaa wasiirka difaaca ee Israel ilaa November sanadkii 2024 ayaa dhanka kale ku baaqay in la sameeyo ciidan caalamiya oo ilaaliya ammaanka marinka Gaza, ayna markaas madax ka noqdaan Maraykanka, dowlado Carab ah oo dhexdhexaada sida Jordan, Morocco ama Imaaraadka Carabta. Si kasta ahaatee, inta badan dalalkan way diideen inay ka qayb galaan qorshahan, marka laga reebo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin uu sheegay in bishii Julaay Riyaad ay taageerayso in la geeyo ciidamo caalamiya marinka Gaza, laakiin keliya hoos imaanaya Qaramada Midoobay. Xamaas way diiday soo gelitaanka ciidan kasta oo Gaza ah, hadday tahay Carab ama mid caalamiya, waxayna gaashaanka u daruureen waxaan waqtigaasi ay sheegeen ay u arkayaan ciidamo ku soo duulay oo ay la dagaalami doonaan. Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhanka kale ku baaqay in la sameeyo goob caagan oo hub ka caagan oo marinka Gaza ah, in ciidankoodu ay sii joogaan Philadelphia, aagga xadka ee Masar, iyo in la xidho Rafax. Haddana Netanyahu ma uusan soo jeedin wax aragti oo ku saabsan cidda maamuli doonta marinka Gaza haddii uu gaaro hadafkiisa uu sheegay ee ah ciribtirka dhinaca Xamaasa. Soo jeedinta Masar ee ah in Falastiiniyiintu ay la wareegaan gacan ku haynta Gaza, gaar ahaana maamulka uu hogaamiye Maxamuud Cabbaasa. Qaahira waxay soo jeedisay in la abuuro guddi maamula marinka Gaza, iyadoo ay hoos imaanayaan dhaqaalaha iyo maamul ahaan kooxda maamulka ee fadhigeedu yahay Daanta Galbeed oo uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaasa, taasna ay ahaato mid hoos timaada xukuumadda uu hogaamiye dhinaca kale ama layliyo Maxamed Mustafa ama dowlad cusub oo qaran oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Xamaas kuma qanacsana dhab ahaan soo jeedinta Masar, maadaama aysan caddayn qaabdhismeedka maamulka iyo maamulka dhanka ammaanka ee marinka Gaza. Sidaasoo ay tahay, Xamaas ma diidana in Fatax ay isla maamulaan jiidda Gaza iyo hindisaha Masar, maadaama aysan lahayn awood ay hadda ku maamusho marinkana. Xamaas sidee u aragtaa maalinta ka dambaysa dagaalka Gaza? Xilli ay socdaan dhammaan doodaha ku saabsan mustaqbalka Gaza, Xamaas waxay u aragtaa maalinba maalinta ka dambaysa inay tahay arrinta Falastiin u taalla oo aan la soo faragelin karin. Sidaas darteedna saddex xaalad ayay Xamaas hadda filanaysaa. Kow, dowladnimo. Xulashadan waxay tahay mid ay Xamaas door bidayso, waana dhisidda xukuumad midnimo qaran oo ay ku jiraan kooxaha Falastiin sida Fatax, Islamic Jihaad iyo Jabhadda Xoreynta Falastiin ee PLFP, sidoo kalena kooxda kale ee la yidhahdo Saraya al-Quds. Sidaasoo ay tahay, saraakiisha Xamaas way ka soo horjeedaan fikirka ah in dhammaan go'aanada keliya gacanta loo geliyo maamulka Maxamuud Cabbaas oo ah mid shakhsiyaad gaara iyo gacanta Israa'iil ku jira. Maamul deegaameed hoose. Doorashada labaad ee Xamaas, haddii uu kan hore socon waayo, waa in la sameeyo maamul maxalliya oo leh farsamo yaqaano gudaha marinka Qase ka howlgelaya, kuwaas oo door weynkoodu uu noqonayo dibudhiska Qasa iyo dib u habeynta nolosha rayidka oo ka madax bannaan siyaasadda Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale garabka hubaysan ee Qasaam ee Xamaasa. Suuragalnimada arrintaas waxay u muuqataa mid aad u yar, waana adag tahay in la qiyaaso sida uu maamulkan ku heli karo aqoonsi sharci ahaaneed iyadoo aan lala helin talo qaran oo u dhaxaysa dhinaca maamulka Maxamuud Cabbaas iyo kooxdan Xamaasa. Kulaabasho la mida xaaladii hore. Arrinta saddexaad waxay tahay haddii awoodda Xamaas sii taagnaato dagaalka kadib, in dib loogu laabto xaaladii dagaalka ka hor ee 6dii Oktoobar ee sanadkii hore, taas oo ah inay iyagu si rasmiya u maamulaan Qasa, waxayna awoodaan maamulka iyo dib u noolaynta haykalkii Qasa marka la eego khibradooda maamul ee muddada soo jirtay. Tan laakiin uma roona haba yaraatee dhinacyada hadda saamaynta ku yeeshay dagaalka Gaza. Markii xaalku halkaa joogo, laba xaalad oo adag ayaa jiraysa. Israa'iil ma yeelayso in Xamaas ay sii maamusho marinka Qasa dagaalka kadib, waxayna u arkaan in mar kale ay soo hubayn karaan. Xamaasna ma yeeli doonto inay hubka dhigto oo ay gebi ahaanba noqoto mid rayida. Sidoo kale, soo laabashada Xamaas ee maamulka Qasa waxay dhaawici kartaa dib u dhiska Ay helitaanka gargaar bini'aantinimo oo dunidu ay doonayso in meeshaba laga saaro Xamaas oo aysan waxba maamulin. Sida lagu sheegay warbixin bishii Sebtembar ka soo baxday Qaramada Midoobay, qiyaastii 66% dhismayaasha Qasa waa la burburiyey gebi ahaan tan iyo Oktoobar 2023. Qaramada Midoobay waxay ku qiyaastay inay jiraan ilaa 40 milyan oo tan oo qashin iyo burbura oo Qasa buuxa, waxayna Xuseen in 15 sano ay qaadanayso in la nadiifiyo dhammaan, ayna ku bixi doonto lacag dhan 650 milyan oo dollar, taasoo ah in sidoo kale hubka haraadiga ah ee halkan yaalla uu wax kasta oo musiibaa ka daran yahay. Cudurrada ka dhashay qaxootiga, dibudejinta dadka, burburka magaalada, khasaaraha maaliyadeed iyo kan military oo lagu daray doonista Xamaas ee ah inaysan gacantooda Qase ka bixin, marnaba ma muujinayso in la gaaro Qase qurux badan oo la mida siday ahayd Oktoobar sanadkii 2023. Midda la hubase waxay tahay in dagaalku uu sii soconayo ilaa iyo xalkama dambaysa oo dhinacyadu dhan ku qanacsan yihiin la helo, ama qolo dacarta la jaqsiiyo oo gebi ahaanba ay noqoto in laga awood bato, taas oo aan hadda iyana ka muuqan saaxadda lagu hardamayo ee marinka Gaza. Sababta Israel hub kasta oo ay awooday marinka way ku gashay, wayna ku duqaysay, mana ku guulaysan inay soo afjirto kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaana garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam, oo iyaga ayaaba hadda askartoodii toorey hubka looga furanayaa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.